Dowlad baan ahaa ma shaqayso, adduunka kama shaqayso. You have to have wax back up qoraal ah oo ilaa intaa aad imika joogtay ee 91kii wixii ka dambeeyey document aad qortay oo solid ah ood adduunyada u bandhigtay ma jiraa? Ma jiro. You don't have that. Okay, wixii tegay ka horreeyey 1960gii iyo 91kii intii u dhaxaysay adduunyo kalaad ahayd, laakiin 91 intaad dib u soo noqotay ma u fadhiisatay oo ma qortay oo dad akademiya intaynu u dhiibno nur hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, aqoon-yahanadeenna way jiraan, waynu haynaa. Ma u fadhiisanay oo ma qornay oo budget ma gelinay yacni Somaliland waxay doonaysa iyo waxay tahay iyo halkay u socoto? Ma jirto.
Dadkii xitaa leaderska ma aha, dadkii ma saarna xagga kore, dadkii dee loogu talagalay inay ummad hogaamiyaan. Waa hadday caaqil noqoto, waa hadday suldaan noqoto, waa haddii ay community leader noqoto, waa haddii ay madax dowladeed noqoto. Kolkaa horta Ilaahay baynu leenahay oo dee waxaynu saarannahay dee doonta wax magaratada ayaynu saarannahay iyo baataaja'da. Runtii waayo mushkuladahan aynu ka sheekaynanay iyo iminka dhibaatadan dhacaya, dee Ilaahay baa inoogu talagalayba inaynu xalino. Maxaa looga waayeen Soomaaliya Somaliland? Maxaa mushkuladda dhex taalla xal looga waaye?
Jaabiro, maya, su'aalaha aan isweydiinaya waxa weeye, war waxa inta markaynu ka hadlayno arrimaheenna, maxaynu Soomaaliya uun horta u saarannahay inagu teennan gudaheenna inaynu ka hadalloynu qaladaadka aynu inagu leenahay aynu saxno, inta aynu Soomaaliya uun caayayna waa failed state, waa caynkan, waa Al-Shabaab, waa caynkan, waa waxaan aan ku mashquulsannahay. Waay inagu aynu problemskeena aynu u xallin laanahay ee aynu baktigan aynu huursanayno aynu uga hadli laanahay iyo wixii danteenna ku jirto?
You're right. Fuaadow, iminka cishadii dhaweyde oo halkan ay qoladan Al-Shabaabku ay weerarka ku soo qaadeen, ayaad waxaad moodaa dhalinyaradii geniuska ahayd ee Somaliland ee daan u haystay dad de aqoon leh, wax bartay, knows, ayaaba waxabaad moodaaba waxabay isku sawirayaanba qoraaladoodii waxoogii kolkaad akhridid ayaa iyagii kuwii adduunyada ay doondoonaysay Somaliland bay dhaawacayaan magaceegii xitaa oo ay kaba dhigayaanba inay tahay qoladaasi. Maxaad yaabasaa? Sheeka la imanayaa failed state, maxay state, war halkan war hadday aad ahaatay adiguna failed state baa tahay, waa isku mid baa tiintay. Adduunyadu waxay kuu taqaanaa inaad ka mid tahay Soomaaliya, that's it.
Laakiin macallin, taas meelay la odhan karin, taas su'aal baa ka taagan.
Dee yay ka taagan tahay? Ma Maraykan bay ka taagan tahay? Ma wax Ingiriis bay ka taagan tahay?
Mayda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada kaleba Somaliland way yaqaanin laga aqoonsi.
Maya, tan adigu de waa opinion la qabto, opinionkaasi adigu ku yaallaa, laakiin taa adduunyada ayaan ka hadlanaa. Tada waxaad adigu isku taqaanid dee adaa isku yaqaana. Kolkaa nacan tan problemkan waxa lagaaga baahan yahay inaad xalisid, looma baahna inaad baataaja iyo cimri dherer iyo
Xalku macallin hadda marka hortay dhibaatadaynu aynu indhafikreyno, dhibaatada waxa weeyaan Somaliland oo doonaysa inay aqoonsi hesho oo Soomaaliya ay ku dhegan tahay, soo intaa maaha?
Somaliland yaa doonaya? De Somalilandta doonaysa waa teedee.
Dee waa aniga iyo adiga iyo
Waa innaga inteenan Berbere fadhido soo maaha iyo ilaa Boorama halkaa isku dar.
Maya, dee reer Somaliland majority de majority aynu majority Majority.
Qayb innaga inaga mida ayaan doonayn dee. No, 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 no. Taas waa cid lagama tegayo haddii wax ay doonis noqoto.
Ha, laakiin percentage eeg iminka 51 percent soo
Haddaa vote la qaado maanta la dhiga sanduuq in lagaa helaya ayaan ogahay.
Mee dee taasaynu u baahanay ba amaa laga yaabaya leeyihin anigu xalku waxa weeye hala keeno markaas.
Oo la keeno referendum. Dee maya, waxbaad maqoonin maadaa ogolba waxaan problemka keenay soo waxaa maaha.
Maxaanan ogolayn?
Dadka xuurtaad ku haysatay, sandaqad kulul baad ku xidhay. Kolkaa weli waad baqanaysaa runtii mushkiladuna.
Maya, hadda xalku marka Somaliland doodeeda adeegtay iyo ta Soomaaliya iyadu meel u socota garan mayno, wax may doonaysaa tiraado midnimo iyo balaayo ka sheekayso.
Mid Soomaaliya de iyada waxay ku leedahay iga mid baa tahay, wuu cad yahay warkeygu iyada.
Aniguna waxaa leeyahay kama mid haye, maxaa xelanaa?
Ha, dee weligaa halkaa joog. Adduunyadiina waxay ku leeyihiin Muqdisho is right bay ku leeyihiin.
No, they didn't say that. They did not say that.
Adigu waa inaad caddaysaa ood adduunyada u bandhigtaa inaanad ka mid ahayn. But you don't have that way. Ma haysitaa oo kow iyo laba iyo saddex iyo ma jirto inaad wax qoraala oo documentary ah oo history ah oo qoran inaad adduunyada soo dhigto, tidhahdo war weligii sidaasaan ahaa, iminkana sidanaan ahay, intaasaan waktigaasaan sidaa ahaa, sidaasaanaan uga mid ahayn.
Tiina wuu
Yacni waa inaad wax qoran adduunyada la timaadaa. Ma jirto. Halkaa un baan ka leenahay innaga Somaliland baa lana yidhaa.
Laakiin Adduunka innaka requirement inaga doonaya ee Soomaaliya na sheeganaysa aan wax su'aal weydiin, adduunkaas xagu yaalla, xagu joogaa?
That's it. De waa adduunyadaa jirta ee Qaramada Midoobay iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo whatever it is, reer bari. That's the world. Ruushka miyaad ka dhaadhicisay inaad Somaliland tahay? Do you go, ma haysaa qoraal Somaliland sharxaya qaab dhismeedkeeda waktigii xorriyadda qaadatay?
Ma soo dhigay, soo dhig barnaamijka baynu Reportka baynu qornay Waynu qornay.
All that. Ilaa intaa. Inaynu wixii oo qoran oo tafaqiya tiran inaynu la hor tagno adduunyada, soo maaha? Ruush tagno, Maraykan tagno, Canada tagno, Yurub tagno, Ingiriiska tagno, Talyaaniga tagno, whatever it is ay danteennu ku jirto aynu ka dhaadhicinno wixii oo qoran oo jira. The only thing aan leenahay waa Somaliland baa lana yidhahdaa, 60-gii baanu xornimo qaadanayo, waa xornimadayadii baanu bixinay. That's what your president said. Okay, ma jirto wax qoran oo ka baxsan xasuuq, ma jiro. We don't have that. So can we do that first before we run our mouth somewhere else? Intaynu Soomaaliya caayayno.
Laakiin Fuaado, dooda Somaliland way caddahay, 32 sano way caddayd in 26-kii June 1960 aan xornimo ka qaadanay dowladda Ingiriiska. Dabeetana halkii dii wixii dhacay ay ognahay, waraaqaha waa la qoray, meelo badan baa la geeyey, adduunkana uu ka dheregsay, soo ma soo khaldana?
Kama dharagsana. No, you don't have wax qoran oo solid ah oo la taaban karo, ma jirto. Anaa kule maanta you don't have that.
Marka doodeenu maxay tahay markaa?
Bal ina weydii, waa kaa Soomaaliya umaan ku fooganahay.
Ma Soomaaliya marka laga tago, Somaliland hadda berigii madaxweyne Daahir Yaalka uu joogay, meel African Unionku meel mission ka soo saarin awlo, meeshii missionka meelu jirin ma akhrid horta kaama
That's it. Yes, maxaa ka dambeeyey laakiin?
Wixii ka dambeeyey waa ka dambeeyey, laakiin dee wixii halkaas halkaas baan ka qaadanayna hawsha.
Wixii ay Wixii Daahir Rayaale halkaa joogsaday, wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Adaa isburiyey a lot of things, different ways. Okay, tii Daahir Rayaale lagu aqoonsaday baa maanta lagaaga noqonayo, dib ha loogu noqdo laleeyahay. Miyaad aragtay cid ka hadlaysa oo dowladdeenna ah? Ma jirto. African Unionku question mark bay geliyeen, ay dib uga fadhiisanayaan oo dib uga hadlayaan. Why?
Laakiin Fuaadow, dee halkaa dood baa ka imanaysa odhanaysa markii aynu wada hadallada bilownay Soomaaliya ayaa halkaas ay ka waxa ka yimi waxa la dhahdo xagaldaac baa ka yimi oo dee adduunka si kale inoo arkay. Dooda saasay dadku qaar qabaan, laakiin Somaliland dee arrimahoodu dee wuu caddaa ilaa berigaa ilaa iminka. Anigu wasaaradda arrimaha dibadda dee war ma hayo iyo wasaaradii kala dambeeyey hawli, laakiin dee Somaliland doodoodu waxa weeyaan in 26-ka jur ay xornimo qaadatay, xornimadeediina dee adduunku uu wada og yahay, la wada dheregsan yahay, warqadii la hayo, wixii oo dhan la hayo, UN-ka seatkii dee la xareeyay ama applicationkii la qoray waa Jamhuuriyaddii Soomaalida oo halkaasna dee la doonayay hawshii weyneydii aad ogeyd. Marka Somaliland waxeedu waa wax cadoo dee aad u cad. Marka dood ba ma aha arrintaasi, soo maaha mise waa khaldana?
Adeer Malolow, dawlad baan ahaa ma shaqayso, adduunka kama shaqayso. You have to have wax back up qoraal ah oo ilaa intaa aad imika joogtay ee 91-kii wixii ka dambeeyey document aad qortay oo solid ah ood adduunyada u bandhigtay ma jiraa? Ma jiro. You don't have that. Okay, wixii tegay ka horreeyey 1960-gii iyo 91-kii intii u dhaxaysay adduunyo kalaad ahayd, laakiin 91 intaad dib u soo noqotay ma u fadhiisatay oo ma qortay oo dad akademiya intaynu u dhiibno nu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, aqoon-yahanadeenna way jiraan, waynu haynaa. Ma u fadhiisanay oo ma qornay oo budget ma gelinay yacni Somaliland waxay doonaysa iyo waxay tahay iyo halkay u socoto? Ma jirto. Waa inagun baa le Somaliland baa lana yidhahdaa, waxaasaan doonaynaa. Dee adduunyadana hadal kama shaqeeyo. Waa inaad dhaqaale gelisaa, waa inaad budget u haysaa, waa inaad adduunyada hor fadhiisataa, waa inaad meeshay kaa gashaba gashaa. De Muuse halkan un iyo whatever it is oo ma argument un halkan ku jiray kama shaqaysa adduunka. Bal intaa Muuse joogay, except marka uu Maraykan yimiday, maxaa kale qabsoomay? Bal ii sheeg oo adduunyada loo bandhigay. Khudbaddiisii maalintaa uu ka jeediyey Washington DC dhaxalgal bay ahayd. War annagu idinmaan baryo iman buu yidhi, wax ma wada qabsannaa. Hadal raganimo lay ahayd, laakiin intaa wax dhaafsan maad haysaa? Ma jirto, mana hayno. Dib aynuu fadhiisanno, bal aynu inagu isweydiinno qaladaadkeennu meeshuu ka imanayo iyo waxaynu doonayno, halkaynu u soconno, waxaynu diidannahay oo qoran. Waan idinka baxay.
Aad ba umahadsantay.